Soomaaliya ayaa ku fariisatay guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan January. Arrintaas maxay uga dhigan tahay doodda ama loolanka ka dhexeeya Soomaaliya ee Israa'iil kadib aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo weliba Donald Trump oo u malaysa inuu Soomaaliya diiradda saartay? Kow, waxaan ka bilaabaynaa Israa'iil. Loolanka Soomaaliya Israa'iil ka dhexeeya aad ayuu u weyn yahay. In Soomaaliya ay guddoonka u fariisatay Golaha Ammaanka wax weyn ayay ku qabsan kartaa. Doodii ugu dambeysay ee Golaha Ammaanka uu ka yeeshay arrinta aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waa la kala maaragtay, way kala caddaatay mawaaqifta dowladaha, way kala caddaatay. Dowlado fara badan in Soomaaliya ay garab haysata ayaa muuqatay. Israa'iil keligeed ayay meesha ku noqotay iyo Maraykanka oo laba afleynayay. Hase yeeshee go'aan cad oo qaraar Golaha Ammaanka ee kama soo bixin. Macnaha go'aan ah Soomaaliya lama kala goyn kara iyo waddan aqoonsan kara Somaliland ma jiro kama soo bixin. Marka guddoonkani ay Soomaaliya ku wareegtay wuxuu awood u siinayaa in halkaas ay shirar ka qaban karta, in maaragtay doodda ay qaabeyn karta, in haddii ay doonta oo veto aan laga horkeeninna ay go'aankii shirka hore ka soo bixi waaye ay dabageli karta oo ay maaragtay soo saari karta. Trump iyo Elon Musk iyo dadka Soomaaliya ku dhegan maxay uga dhigan tahay? Waxay uga dhigan tahay jawaab ficil ah. Jawaabtu waa kala tahay. Jawaab waxaa jirta hadal ah oo afka ah iyo jawaab ficil ah. Soomaaliya dabcan Trump aad aad uguma jawaabaynin, laakiin waxay siisay haatan jawaab ficil ah. Trump iyo Elon Musk iyo dadka Soomaalida ku dhegan, waxaa rabtiin sheega, Soomaaliya waxaa rabtiin ka aaminsanaada, laakiin Soomaaliya Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobey ayaa fadhidaa, guddoonkiina ayadaa u haysa. Waa jawaab ficil ah. Marka labada arrinba sidaas ayay Soomaaliya ay maaragtay jawaab ay u siinaysaa oyna ula falgeli kartaa.